Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burj Media. Taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan dhowaan markii uu musharaxa xisbigaasi Waddani uu ka guuray gurigiisii ku yaalay dhinaca magaalada Hargeysa galbeedkeeda oo uu guuray dhinaca bariga, taasoo keenaysa run ahaantii marka la eego qiyaastaasi, maadaama mas-uulkani uu yahay musharax u taagan hogaaminta dalka, doorashaduna wakhtigeeda haddii ay ku dhacdo oo ay suuragal noqoto la doonayo haddii uu kusoo baxo inuu dalka hogaamiyo, madaxweynena uu ka noqdo, ayaa waxay noqotay arrintaasi mid run ahaantii bulshada oo dhan horta fajac ku abuurta. Markuu qofku musharax yahay ma kala jeclaysan karo magaalada ama magaala madaxda dalka qaybaheeda kala duwan, taasoo noqonaysa haddii uu meel ka guuro meel lagu guuro in xaaladda taagan ee markaasi dhinaca siyaasadda iyo wejiga ay leedahay kolba lagu cabiri karo, taasoo noqonaysa qaybaha ammaanka ama guud ahaan sida ay wax u socdaan mid markaasi ka bixinaysa qaab markaasi loo arki karo in ammaan darro ay jirto, run ahaantiina ay noqonayso inuu ammaankiisa meeshuu isleeyahay waad ku sugaysaa inuu guro, taasoo dalka iyo hogaaminta uu doonayaba yani dhibaato yani ku noqonaysa, maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan bal inay dalka qaybtooda hogaamiyeen, taasoo aan kala jeclaysanayn magaalada dhanka uu ka degan yahay, maadaama uu sharaxay madaxda ama kursiga ugu sarreeya ee dalka. Haddaba haddii ay taasi saasi markaasi tahay oo ay noqotay in ay arrintaasi ka hadlaan ciidanka amniga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo bandhigaan qodobo arrintaasi ku wajahan, run ahaantiina ay dareen iyo wax kale oo markaasi raaca oo ay run ahaantii soo bandhigayaanna ay jiraan, kuwaasoo aan idinku soo gudbin doono war-saxaafadeedkooda oo halkan laydinka akhriyi doono oo aad noqon doontaan inaad bahda ka wada bogataan. Waxay noqonaysaa xaaladdii aynu ku jirnay guud ahaan mid wax aada uga beddesha, noqonaysana in ay dhibaato iyo khalkhal ku abuurto geedi socodkii beryahanba aan wanaagsanayn ee dhinaca mucaaridka iyo muxaafidku ay dhex marayeen, oo noqonaysa arrin markaas iyaduna sii murgisa. Haddaba haddaan nahay bahda Burji Media, waxaanu idiin soo gudbin doonaa war-saxaafadeedkaasi oo halkan laga soo jeedin doono isagoo faahfaahsan. Wixii markaasi jawaaba dhexdeena isugu dhaafi doono. Asalaamu calaykum.
Dawadayaal, war degdega ku soo dhawaada. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland war-saxaafadeed degdega soo saaray. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu war-saxaafadeedkan ku sheegay oo uu ku yidhi: sida ku cad qodobka 124aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka booliiska ee 63/2023, waxaa ciidanka booliiska u xil saaran yahay, baa lagu yidhi, amniga gudaha, waxaana ilaalinayaan qof kasta oo muwaadin ah hantidiisa naf iyo maalba oo ay ka mid yihiin madaxda asxaabta qaranku. Ciidanka booliiska Somaliland isagoo gudanaya waajibaadkiisa sharciga waxa uu madaxda asxaabta qaranka la siiyey ciidamo ku filan ilaalinta naftooda, guryahooda iyo weliba xafiisyadooda, iyadoo weliba lagu xoojinayo xubno kale oo iyaguna ciidanka qaranka ka tirsan oo militariga ah. Haddaba ciidanka bileyska Somaliland waxay la socdeen muddo laga joogo 2 wiig oo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka soo guuray gurigiisii hore oo ku yaala xaafadda Biibsiga ee galbeedka magaalada Hargeysa, soona degay guri cusub oo ku yaala xaafadda Hodan Hills ee bariga magaalada Hargeysa. War-saxaafadeedka ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: haddaba ciidanka bileyska Somaliland waxay ka warhayaan in toddobaadkii u dambeeyey ay guriga uu musharaxu degan yahay ay ku soo ururiyeen dad shicib ah oo si sharci darro ah u hubaysan, kuwaas oo habeenkii ka dhinac qabta shaqo la mid ah shaqada ay ciidanku ka hayaan gurigaasi, joojiya baabuurta shicibka ah, dadkana baadha, baabuurta madaarka ku socotana joojiya. Sidoo kale rasaas sharci darro ah ayay halkaasi ka ridaan, dhammaantoodna ku labisan dareyska tuutaha ee ciidanka. Haddaba waxaa lala socodsiinaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadgelyada jecel inay soo kordheen arrimahaasi aan kor ku soo sheegnay oo inagu cusub, hadday sii socdaan noqon karaa dembi iyo khiyaamo qaran, sida ku cad qodobka 221 ee xeerka guud ee ciqaabta guud. Sidaa daraaddeed waxaan uga digaynaa musharaxa xisbiga Waddan iyo weliba cid kastoo arrintaasi ku howlan inay iska fogeeyaan Dadka sharci darrada ku hubaysan, iyagoo haysta ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo amnigooda sugaya. Waxaanu lagu soo gebagabeeyey warbixintaasi war-saxaafadeedka. Waxaanu u gudbi doonaa xeer ilaalinta iyo weliba maxkamadda awoodda u leh arrintaasi oo aanu kor ku soo xusnay mas-uuliyaddeeda.